Yidhi, soo maad arkin madaxii hooyada, madaxii walaalkaana wuu agyaalay, kaagaa ku xigi doona haddaad buuqa iyo qaylada joojin weydo.
Oo waa runba.
Qaylaha run hooyada. Waxaan soo bigiirsaday oo miyirkaygu soo noqday anigoo qolkii xalay aan seexanay, sariirtii weynee dul aala, qolkuu iigu xidhan yahay, keligeyna aan ahay.
Haye.
Waxaan noqday markaa qof qaylinaysa, walaalkay waad qalatayey, walaalkay dhimayey, hooyaday dhimatayey, qaylinaysa oo aan isxakamayn karayn. Marka dhibaata kugu dhacdo, aad aragto de 21 jir, 21 jir dhacdada intaa la eg indhaheedu arkeen
Haye.
oo walaalkeed oo miis saaran soo aragtay oo og hadeer. Markii hore markaa igumay soo dhicin marna dad baa la qashaa iyo waa la qalan doonaa iyo spare part baa laydinka dhigan doonaa iyo waxaasi. Markaan lahaa talo maxay u xidhxidheen, markuu igu lahaa hooyada iyo walaalkaa way ii kaa diideenoo waan ciqaabaya, u ciqaabaya baan aaminsana. Marna maskaxdayda kumay soo dhicin waa la furfuran doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa noqday markaa qof qaylideeda aan xakamayn karayn. Hooyaday waad qalatayey, walaalkay waad qalatayey, indhaha dadka xaggaad geynaysaaye Jamaalow, oo qaylinaysa. Way ii yimaadaan, markay is yiraahdaan dee qayladeedii toro bay noqotay oo ma aamusayso, waxay isiiyaan ama kaniin bay khasab igu siiyaan hurdo ama irbad bay isiiyaan.
Haye.
Cunto ma cuno, biyo ma cabo, nolol kale malihi, meeshii ma aadi karayo oo qolkiibaan ku xidhanahay. Iyagu markay ii yimaadaan bay khasab intay iigu kaxeeyaan suuliga iigu geeyaan, maalintii hal mar ama laba jeer, macno qof jeel ku jira oo kale. Wiigkii markay tahay, wiiggii mar ama laba jeer wiiggii, naago wuxuu ii soo diraa masaariya, suuligaa khasab lii geeya, waa lay maydhaa, jidhkoo dhan baa lay maydhaa, timaha lay maydhaa, gacmaha waa layga xidhayaa. Markaa ila dadkan waa la dagaalamaya.
Haye.
Oo anigu waxaan noqday qof markaa maskaxdeedii dhaqaaqday oo kale. Markaasaa lay maydhaa oo jidhka kareem lay mariyaa oo naagahaasi timaha iiga shaqeeyaan oo kabadhkayga lasoo furaa oo dhar lay geliyaa. Waa habeenku isagu imanayo.
Haye.
Inta kale aanu imanayn, duufka iyo dhareerka iyo qaylada iyo oohinta iyo cabaadka iyo waxaan isku darayaa dadkaa marka ii yimaadaan aan la dagaalamayo iyo xaaladaydu ma fadhido.
Haye.
Timuhu isoo qabtay, horuu markaa iisoo kaxeeyey, gudihiibuu isoo geliyey. Miiska yaa saaran? Dadkan iyay u shaqaynayeen, iyay ka shaqaynayeen? Car soo qoraa.
Ma wiilkiiba, gabdhihiiba, ma hooya? Adkaata, anigu midna kuma sheegayo.
Miiskan qofaa saaran oo shaqo laga qabanayay. Timihii iyo surkiibuu markaa hayaayo, uu xanaaqsan yahay, indhihiisu ilaa halkaa ha bixin buu igu yiri, xaggaa jaranjartaasna ha tegin, taana ha tegin buu igu yiri, intaa dhexaad leedahay. Timihii intuu saa ii qabtay oo uu saa iiga tuquntuqusiiyey buu qofkii i dul istaajiyey.
Innaa lilah, waa hooyadeed mise waa walaalkeed? Waa walaalkeed baan anigu idhaahda.
Waa walaalkay. Mara cad baa intaa laabta u saaran.
Laa, ma nool yahay?
May uu hurdaa, may hurdaa, ma dhintay, indhaha uu isku hayaa, faleen baa ku socota. Qiyaastii markaa hadda markaan aan dee wax badan daraasay oon waxaan isiri waa markaa waxaa ku socday waxay ahayd faleenbadii markaa suuxinaysay, irbadii suuxinaysaa loogu daray. Faleen baa ku socota, uu jiifaa, saasuu u jiifaa, jirjir buu u jiifaa.
Miskiin.
Waxaa saaran mara cad baa intaa laabta ilaa iyo ruugaga inta ka sareysa u saaran. Hadal baa iga soo baxay marka aniga: walaalkay miyuu xanuunsanayaa? Walaalkay maxaad ku samayseen? Hadaladaydu xitaa dee way isduqeynayaan oo kadhaafay bixinayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Qol sidaasoo kale iiga soo horjeeda aniga oo aan markii horena sii dhaafay, haddana soo dhaafay baan galay. Qolka waxaa ku xidhxidhan walaalkay, hooyaday iyo laba gabdhood iyo ilmo yar oo aan ku qiyaasaya markaa 12 sano, 11 sano oo inana.
Hooyo, dadkii waa afka laga xidhay, maxaa aamusiiyey?
Kursi bay ku xidhxidhan yihiin, kursi baa lagu xidhxidhay, gacmaha laba dib lay ugu xidhan yihiin, afkana sharoota matay.
Ma nool yahay? Allah.
Haddana cabaar markay aamusnaato ee aan saa u yar jiifsado, saan u ooyayo, indhahu isyargeliyo, ayay haddana hooyo ay qaylisaa.
Haye.
Qayladeedaa waan weheshanayaa.
Waagii baa beriyey, barqadii maray ahayd ayaa waxaa ii soo gashay qolka hooyaday ay ku xidhan tahay, qolka ka sarreeya oo dabaqii afraada uu igu lahaa waa cidla oo qolalku way maran yihiin, ha tegin uu iga soo celinayay baan ku xidhanahay.
Adigana xagee lagugu xiray? Mhm. Haye.
Oo qolkan anigu ku jiray iyo qolka hooyaday ku jirta saasay u kala sarreeya, jaranjar baa u dhaxaysa.
Haye. Haye.
Marka uu la socday in islaantu ay wax dareensan tahay, wiilku uu iska aamusan yahay, uu meel uu cabiru garan waayey. Anigu laakiin sheekadaaba kuma jirin, aniga adduunku ii sawir.
Khiyaano badanaa. Haye. Caloosha ku xanuunta.
Hooyo qolkii baa lagu xidhay. Markaa hooyo qolkii baan ka maqlaya, waa wareey. Hooyo waxay leedahay, waa wareey, war maxaa meeshani keenayay, ilaahow naga saaray, naa heblaay, war hebelow, annagii bay noo qaylinaysaa.
Haye. Miskiin.
Waa lay soo qabtay qolka markaa hooyo ku xidhan tahay oo uu ninkii furihii ku rogayo ayaa laysoo hormariyey. Markaasa waxay igu soo dhacday silsiladii barkintii meesha taalay, qolkan roogga waxaa loo sii dhigay in loogu talagalay hooyada in halkaa lagu xidho.
Innaa lillahi.
Ilmadu labadaasay iga da'aysaa. Markaan waxaan leeyahay, Jamaalow, war Jamaalow, war Jamaalow, Jamaalkii baan u yeedhayaa. Weli anigu waxaan aaminsanahay dadkani inay iyagu shufta yihiin, uu Jamaal nin wanaagsan yahay.
Haye.
Jamaalow, war Jamaalow, war Jamaalow baan leeyahay.
Haye.
Ogaashay waa lay kaxeeyey, waxaa lay geeyey qolkii, qolkan hooyo ku xidhan tahay qol ka sarreeya oo sariir yaroo nafara taalo ayay intay saa ii qabteen oo saa iigu tuureen bay qolkii igu saka tuureen. Walaalkay war uma hayo meeluu jiro.
Haye.
Halkii hadaan ku jiro oon muraara dilaacay oo wejigii ii gudguduutay, nolol ka quustay, oon is leeyahay maanta hooyada iyo walaalkaa idiin dhammaatay, aad jacaylka iyo sheekada iyo shukaansigu idinka dhexaysid guurka ku ballanteen, hadduu hal markuu soo hor istaago waxaad odhan maxaad dee waad u calaacali.
Mhm.
Waxaan aaminsanahay marka haddaan isagii u calaacalo inuu isagii uu wax ii qabanayo.
Sax.
Qofaad isku hubto oo kale hal mar hadduu halkaa soo istaago garhkaad qabsan lahaydoo adii hooyada walaalkaa iska kin fasixi lahaa, bal isagiiyo inta hal mar kuu saara.
Haye.
Habeenkii cidi nooma iman. Hooyaday marna way qaylisaa, marna way aamustaa.
Mhm.
Hadalkeedii markaan waayo matay, haddana cabaar markay aamusnaato ee aan saa u yar jiibsado, saan u ooyayo, indhahu isyargeliyo, ayay haddana hooyo ay qaylisaa.
Haye.
Qayladeedaa waan weheshanayaa. Waagii baa beriyey, barqadii maray ahayd ayaa waxaa ii soo gashay qolka hooyaday ay ku xidhan tahay qolka ka sarreeya oo dabaqii afraada uu igu lahaa waa cidla oo qolalku way maran yihiin, ha tegin uu iga soo celinayay baan ku xidhanahay.
Adigana xagee lagugu xiray? Mhm. Haye.
Oo qolkan anigu ku jiray iyo qolka hooyaday ku jirta saasay u kala sarreeya, jaranjar baa u dhaxaysa.
Haye. Haye.
Waagii markuu beriyey baa waxaa noo yimi naago, laba naagood.
Haye. Haye.
Waxay wadaan quraac, halkanay soo dhigeen quraacdii bay soo dhigeen miiska. Waan booday marka, hooyaday baan rabaa, hooyaday baan rabaa, walaalkay mee, hooyaday meeday ayaan leeyahay.
Haye.
Naagihii cuntadii bay halkaa dhigeen, way iga baxeen. Iga dhaadhacaysa, ma cuntaan cuni karaya? Xalow dhan baan ooyaya, gabadh yaroo marna hooyadeed keligeed haysato ku ahaa, iminkana nolol sawiranaysay. Maray ahayd 12-adii duhurnimo baa hadda adkaanaysaa ee 12-kii duhurnimo meelaha maraan ku qiyaasayo oo quraacdii bartii taalo, gaaja ima hayso oo nafsad iima hayso oo amateed iima hayo, ayaa albaabkii waxaa soo furay Jamaal iyo ninkii ahaa Masriga ahaa ee reerkii aan u shaqayn jirnay ee Jamaal nagu soo xidhay oo wada socda.
Haye. Haye. Mm. Mhm. Allah, waa eyga dhala idin soo mishimay.
Ninkii iyo Jamaal oo wada socda ayaa noo soo galay.
Haye.
Haw baan ku soo idhi, Jamaal, waana xidhxidheen, hooyaday bay xidheen, walaalkay way ka haysteen, xaggeed nooga tagtay, xaggeedna geysay? Saa intuu ii qabtay oo madaxa saa ii taataabtay madaxa saada sidii qof maaragtay la sabrisiinayo oo kale ayuu wuxuu igu yiri, way khaldan yihiin.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku idhi reerku ha iska sii joogaan, xalay arrin yar baa igu dhacday, howlahan soo kala jarayay, raalli ahow, ma aha inaad cabsataan aniga qof aad iga cabsanaysaan, ma anaad iga cabsanaysaan, ma walaalkiin baad ka cabsanaysaan oo intaasoo dhan idinla soo joogay? Cali baa la dhahaa markaa.
Hooyana anaa kuu geynaya, walaalna anaa kuu geynaya. Cuntada maxaad u cuni weyday? Agtaydu soo fadhiistay. Markaa waxaan dareemay deganaansho.
Balaag hadda gabadha iyo ninkaa waxa kala haysta. Haye.
Deganaanshaan dareemay inaan xoogaa yar xasilay markuu hadalka igu yiri. Marka dhibaata ku haysato, beentu xitaa mararka qaar dee way ka hadal runa marka lagu sheego saasaa lagugu sameynaya. Kii markaan joognay aan xoogaa yar degay, quraacdii buu ii furay oo tiisaa kala keenay ah, cun buu igu yiri.
Haye.
Iyo markaa wuxuu ii keenay suqaar yar bay naaguhu soo dhigeen. Shaahii uu qaboobayba koob bay ku sideen. Roodhidii iyo suqaarkii baan xoogaa ka cuncunay. Markaas waxaan leeyahay hooyada iigu yeedh. Waa lagugu yeedhayaa buu yiri. Hooyada cuntada dhammayso, hooyadaana waan u tegaynaa, wax kasta way hagaagayaan.
Haye.
Ogaasoy ninkiiba iska baxeen, albaabkii markaa igumay xidhin. Labadii nin way baxeen.
Haye.
Xoogaa markay maqan yihiin ilaa dhowr daqiiqo bay naftu fadhi iima odhanaysaa. Waxaan is idhi baxoo saakaba hooyo hadalkeeda ma maqal.
Laa
Markaa hooyo ma joogto, qolkii kuma xidhna. Waan noqday oo xaggii saraan ku noqday ee qolkii igu xigay oo albaabkiisu saa u riixan yahay baan galay.
ilaaha.
Waxba waan ka waayey, furaash yar baa dhex yaalay. Qol kalaan galay, waxba waan ka waayey.
Haye.
Qol sidaasoo kale iiga soo horjeeda aniga oo aan markii horena sii dhaafay haddana soo dhaafay baan galay. Qolka waxaa ku xidhxidhan walaalkay, hooyaday iyo laba gabdhood iyo ilmo yar oo aan ku qiyaasaya markaa 12 sano, 11 sano oo inan ah.
Oya am dadkii waa afka laga xidhay, maxaa aamusiiyey?
Kursi bay ku xidhxidhan yihiin. Kursi baa lagu xidhxidhay, gacmaha laba dib lay ugu xidhan yihiin, afkana sharoota le.
Waa nool yihiin. Allah.
Markaan u galay ee aan saa u arkay dadkan xidhan, markaa dee dad kale aad aragto, haddana aad aragto dadkaagii, hilibkaagii, hooyadaa iyo walaalkaa shalay aad isla soo gaajooteen, isla soo silecdeen, isla soo qaxdeen, farxadaadii kuu soo raacay oo xidhxidhan oo dhibaataysan.
Haa. Bisin.
Jahoradda waad dhigaysaa sawirta. Bal maxaa dareemi lahayd haddaad, Ilaahay idinkuma keena marxaladdaa, haddaad hor istaagi lahayd, maxaa ogaashay dareemi lahayd?
Laa ilaaha ila Allah. Dee anigu qofka ugu horreeya aan la dilinaya dhintaa noqon lahaa.
Waan markaa dadka markay naxaan, qof uu naxo, qof uu qayliyaa, qofna way ku dhegtaayo hadalkiibaa ku dhega. Anigu waxaan ahay markaa dadka markay naxaan qayliya. Afkii baan furtay, waan baroortay.
Xagaad u qaylin? Yaahu.
Markaad naxdo kula tashan maysid saad noqon doonto. Haddeed naxdo, dadka qaar baa qayliya, dadka qaar baa hadalkuba ku dhega, dadka qaar baa isku fasaxa, dadka qaarba waasi markay qofka uu naxo. Waa qayliya marka anigu oo naxdintii markay iga badatay, hooyada ayoo laba diblo xidhan oo afka ka xidhan, kursi ku xidhxidhan, walaalkaayoo shaadhkii intii laga siibay garan keliya xidhan iyo shoortiyo laba dible u xidhan.
Walaalka ayaa Dama nool yihiin?
Dad kale way nool yihiinoo indhaha way kala hayaan, way nool yihiinoo indhaha way kala hayaanoo way arkaanoo hooyada ilmaa ka socota.
Faaduma mise waa ool?
Walaalkay laakiinse waa nin rago, wuxuu sameeyey, wuxuu de qabo iyo wixii lagu sameeyey xalay iyo wuxuu soo arkayba uu aamusan, indhihiisu waa caag.
Haye.
Laakiin gabdhaha kan meesha ku xidhxidhan, ilmahan yar, hooyaday indhahooda ilmaa ka wada socota.
Waa gartay.
Qayladii aan qayliyeen ku soo orday hooyadayan saa u qabsaday. Xaggay ka yimaadeen? Waa labadii nin ee ninkii carabka ahaa iyo kii kale aan rabay inaan guursado oo ordaya. Gabigayga inta saa laysoo qaaday oo laysoo xambaaray oo qolkaygii saa laygu dhex tuuray baa laygu soo xidhay.
Iimaanka lagaa qaaday. Haye.
Way igaga xanuun kulushahay haddaba. Xalay hooyaday meel la geeyeyna ma ogeyn, walaalkay meel la geeyeyna ma ogeyn. Laakiin caawa waxaan ogahay hooyada iyo walaalkay inay xidhxidhan yihiin, tala fara ka haaday, labada nin is og yihiin, hawshu hawl fog tahay.
Haa. Waa gartay.
Laakiin ilaa hadda waxaan isweydiinayaa maxaa loo xidhxidhay, maxay ku samayn doonaan,
Haye.
Xaggay geyn doonaan, ninkuma nin waalan baasoo ka nin miyir qaba ah oo ku guursanayay. Ilaa hadda maskaxdeeda waxay ka shaqaynaysaa xaggay geynayaan dadka, maxay u xidhxidheen,
Guurkii ku qaatay kuma dhigee hooyada iyo walaalka miyaadan arag?
maxay u xidhxidheen, sababtay u xidhxidheen maxay tahay? Waxaan is leeyahay maxay tahay talow sababta ay u xidhxidheen?
Mhm.
Waan ooyayaa, waan naxsanahay, waan gariirsanahay, gacmahaygu saasay u da'ayaan, jirkayga dhidid baa wada qooyey.
Haye.
Laakiin meelaan wax ka bilaabo, maskaxdaadu xitaa marka aad naxdo, waxaa jirta dadka qaar maskaxdooda fikirka joojiso oo ay waxba soo tuuri weydo oo taladu ku baahdo. Taladii baa igu baahdo, maskaxdaydii xitaa ma fikirayso. Haddaan xitaa israado suurayso, ma suuraysan karo waxaan dadka loo xidhxidhay. Waxaan leeyahay, maxaa dhacay talo? Maxay u xidhxidheen talo? Maxay ku samaynayaan? Xaggay geynayaan? Xaggay u wataan? Adduunkaasaan anigu ka fikiraya. Habeenkii halkii baan ku xidhnaa.
Waa gar.
Naag baa soo furtay, cashay ii dhigtay. Qofkii soo furay waan ku haadaya. Dadkani waa dad u tababaran, dadkani waa dad u tababaran oo badankoodu askarinimo soo tababartay, oo hal mar hadday saa kuu laadaan aad ku dhacayso sariirtii aad ka soo kacday.
Haye. Mhm. Haye.
Saasay ii naagtii markaan ku soo haaday, laad bay iga hor keentay, halkaa beerka intay igaga dhufatay baan dibdib u dhacay. Cuntadii intay dhulka dhigtay baxday bay xidhay, aqalkii dusha iga xidhay. Laba casho markaan meesha ku xidhnaa oonan cunto cunin oo aanan suuli u bixin oo aan dee cuntada ma cunayn, waxba igama imanayna, laakiin hadday wax yar igu soo dhacaan isku fasaxayay, oo xaaladdu igu adag tahay, oo saan u ooyey, indhihii i barareen, oo meelaan wax ka qabto iyo meelaan wax u qabto, ilaa hooyadeydii qaylinaysaan qayladeeda weheshanayeyna sareeday ahayd, aan hooyada iyo walaalkay war u hayn, oo maskaxdiisa iyo aan u fikirayay i daashay, ayaa ninkii ii wuxuu igu yidhi, soo dhawow.
Haye. Mhm. Haye. Haa hee. Mhm. Goorma buu markaa ku yimaado soo noqday?
Laba maalintii aan qaylinayay laba casho ayaan meesha ku xidhnaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, soo dhawow. Waxa weeyaan adiga waan ku soo jeclaaday, waan ku guursanayaa.
Haye.
Inaad iswaasho iyo inaad qayliso iyo inaad buuqdo iyo inaad tiraahdo maxay waxaasi u dhaceen, inaad su'aale ii weydiiso, waxaasoo dhan iska ilaali. Hooyadaa iyo walaalkaa way ii kaa diideen inaan ku guursaday, ii kaa diideen. Naagaha kale aad soo aragtay ee hooyadaa iyo la xidhxidhnaa inaan guursaday rabeen way isku kay diideen.
Haye.
Halkaasaan ku xidhxidhaa qofkii aniga guurkayga ee waxaa diiday, halkaasuu ugu xidhxidhan yahayna uu ku dhintaa. Adigaan ku jeclaaday, aabba ma haysatid, cidaan kaa doonta ma haysatid, gurigaa weyna qasrigaa baan ku keenay, hooyo waxba ugama baahnid. Aniguba hooyo ma haysto iyo aabba iyo walaaltoona, cidina halkan iima joogto. Hooyo waxba ugama baahnid, aabba waxba ugama baahnid, walaal waxba ugama baahnid. Waan ku guursanayaa, gurigaasaad degnaanaysaa, shaqaale iyo waxaad u baahatana shaqaala joogoo kuu shaqaynaya.
Haye.
Ee meeshan kaa furaayo, qolkaagii ma ku geeyaa, wadaad ma kuu keenaayo, ma ku guursadaa gabadhe?
Yaa guur ah.
Bal su-aasha maxaad kaga jawaabi lahayd ogaaso?
Balaayaa ku wadatee adigu horta dee waad iska guursanaysaa, waan ku ogahay. Waxaad is leedahay mar bun sariirtii sare. Caawa.
Adii adduunka ugu jeclayd ayaana lagu yiri halkaasay ku xidhanaanaysaa, halkaas ugu dhimanaysaa.
Faaduma talo maxay odhanaysaa? Haddii doonto waxay odhanaysaa waa guurso.
Habluhu waxay dhaheen haa waan odhan lahayn, guursaan odhan lahayn. Waay halkaa markay marayso maskaxda fikir ma soo tuurayso, haa iyo maya isduqaynaya oo meele ka soo baxday aan garanayn ayaan leeyahay.
Haye.
Uu iga tegey, galabtii buu ii yimi, soo deg buu igu yidhi. Waan degay. Xagga hoose markaa waxaa jooga nin Masriya oo khamiis xiran oo markaa aan u arkayo inuu wadaad yahay, aan u arkayo nimca haa soo dhow walaal, aan u arkayo inuu wadaad yahay, iyo ninkii Carabta ahaa iyo nin kale oo isagu iyaguna kuwii habeenkii meesha naga soo raacay ah ayaa xagga hoose jooga.
Haye. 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 Mhm.
Waa laysoo fadhiisiiyey, meher baa meeshii ka dhacay. Waa xaggii hoose, waa fadhigii ugu hooseeyey sagxadda hoose habeenkii u horreysay aanu soo galnay.
Adkaa. Haye.
Meher baa halkii ka dhacay. Meherkii markuu dhacay nimankii waa iska kala dareereen. Qolkii buu i keenay, wuxuu igu yidhi jaranjartaana hoos ha uga degin, taana kor ha u fuuli, laakiin qolkaa suuliga iyo qolalkaa ka soo horjeeda intaaba adiga iskale.
Mhm. Haye.
Cuntada shaqaalaha kuu keenaya, wax alaale waxaad rabto u dirso, dalbo. Maryo iyo dhar iyo waxaad xidhato aniga i weydii. Haddaad u baahato inaad banaanka u baxdo, anigaa maalin maalin ku kaxaynaya. Haddii aad safaado oo aad iswaalwaasho oo aan arko inuu socodkaagu bato, halkii aan dadkii iga horreeyay ku xidhxidhay ayaa ku sugaysa.
Si waan u cabsanayaa.
Meesh bay hooye iyo walaalkaa meesh bay ku xidhan yihiin mise waa laga qaaday gurigaba?
War uma hayo. War uma hayo. Ma xidhxidhan yihiin? Ma la qaaday? Ma la cunay? Dhan waan cabsanayaa oo aad baan u baqayaayo, waxaan armu ninkani ku dilaa. Dhan waxaan ka warwarayaa hooyaday iyo walaalkay si aan ugu soo maslaxo oo meeshii uga soo saaro. Dhan waxaan is leeyahay talo hadda ma dhinteen mise way nool yihiin? Dhan ninkii aan soo aaminayn, isjeclaynay, isguursanaynay, guurka oo haddana qacdana igaga dhacday, waxyaabo badan baa maskaxdayda isduqeynaya.
Bismillaahi raxmaan haye.
Ogaaso habeenkii aqal galnay, halkii baan ku aqal galnay.
Makuu dhadhama, haye.
Iska aqal galnay. Mar waxaa jirta cuntadu marka hargabka ku hayo, dhuunta ku xanuunayso, miyuu kuu dhadhamaya bariiska iyo baastada waxaad cunaysaa? Habeenkii aqal galnay. Habeenkii haddaan aqal galnay markii ahayd, anu miyaan seexanayaa? Dee ma seexanayo, hurda iga iman mayso.
Sax, Haashim baa meesha jooga, haye.
Timuhu isoo qabtay, horuu markaa iisoo kaxeeyey, gudihiibuu isoo geliyey. Miiska yaa saaran? Dadkan iyay u shaqaynayeen, yay ka shaqaynayeen? Car soo qaraaca.
Allah, ma wiilkiiba?
Uu gam'ay baan aayar intaan ka soo dul tallaabsaday oon albaabkii furay baan jaranjartii ka baxay. Lugaha waxaan ka siinayaa, aayar baan u soconayaa markaa. Marba lug baan aayar u dhigay, waxaan is leeyahay
Goomaad iska fadhid, haye.
Sanqadha yuu kugu soo kici. Waxaan raadinayaa markaa oon rabaa qolkii hooyaday iyo walaalkay iyo dadkii aan ku soo arkay.
Haye.
Ogaasooy, haddaan aayar soconayo oon taltallaabsanayo oon dabaqii markaa marayo labaad, ka ugu sarreeya markaa iyagu ku xidhxidhnaayo oo ka ugu sarreeya ahayd kii ay iyaguna ku xidhxidhnaayo, annaga ku xidhxidhnaa.
Haye.
Gurigu waa saddex dabaq ku aqalgalayna waa dabaqa labaad.
Haye.
Kii saddexaad markaa aan marayo maqlay hadal iyo sawaxan.
Haye.
Dad hadlaya oo haddaan hadalkii dhegta u sii dhigay qol halkaasoo kale oo koona ah, oo qolalkii uu igu odhan jiray way maran yihiin oo iga soo celin jiray
Laba cabsi weynaa, haye, dad kaluu haystaa malaha.
Ayaa laga hadlayaa.
Haye.
Waan sii socday, waan sii socday, waan sii socday, waan socday. Qolkii albaabkiisii markaa niman baa ka hadlaya, naagaa ka hadlaya, carabi bay ku hadlayaan. Dad waxa weeyaan iswareysanayo, isxog wareysanayo oo qaarkood qusquslayaan weeyaan.
Ba'a.
Albaabkii baan laabkiisi intaan saa isugu laabay baan isiri eeg dadkani waxay qabanayaan. Hal il iyo hal san iyo dhinacaasaan saa u qooraansaday.
Haye. Ah.
Ninkii
Cabsaday, anigu ma nooli.
Qooraansigan saa u qooraansanayay uun baan hal mar waxaan ku war helay Timahayga guudkoodii iyo surkii oo saa loo qabtay.
Allah.
Surkaygii, timahan guudkii biinku iigu xidhnaa oo hal de gacan weyn ay saa u qabatay. Anigu markaa mar kasta oo aan naxo waan qayliyaa. Aan naxay baan idhi, aadii aan idhi, aan saa u eegay, mise waa ninkii aan ka soo arkacay, waa Jamaal.
Haye, Jamaalow, adigu ma dad qalbaatay? Maxaa dadka u daba gashaa? Haddeer waa naxay, maxaa ma Jamaal baa mise waa qofka?
Meeshii dadku ka hadlayeen dadku ka buuqayeen buu saa iigu soo tuquntuqiyey.
Haye.
Meeshan waxaa joogta dad dhar cadcad xidhan oo naaga ah oo
Allah, hooyadeed iyo waa la qalayaa.
Ah oo naaga ah oo ilaahay kuuma samadarnaadee dharkii dhakhaatiirta xidhan oo hal mar saa noogu soo wada dhaqaaqay ayaa qolka ku jira.
Acuudu billah, waa kuwa dadka keliya kala baxa. Haye.
Waan saasaan u gariirayaa, xaaladaydu farahay ka baxday, gowsahan isla dhacaya sidii maaragtay qof intuu roob ku da'ay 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 dhaxamooday oo daranyooday oo saa gowsaha iskula dhacaya baan ilkaha isla dhacaya. Ma hadlayo aan laakiin ilkahaygu kadh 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 kadh, ma xakamayn karayaba.
Haye. Waa Haashim baa la soo qorayaa. Waa Haashim baa meesha jooga. Haye.
Timuhu isoo qabtay, horuu markaa iisoo kaxeeyey, gudihiibuu isoo geliyey. Miiska yaa saaran? Dadkan iyay u shaqaynayeen, yay ka shaqaynayeen? Car soo qaraaca.
Allah, ma wiilkiiba, gabdhihiiba, ma hooya? Adkaata, anigu midna kuma sheegayo.
Miiskan qofaa saaran oo shaqo laga qabanaya. Timihii iyo surkiibuu markaa hayaayo, uu xanaaqsan yahay. Indhihiisu ilaa halkaa ha bixin buu igu yiri, xaggaa jaranjartaasna ha tegin, taana ha tegin buu igu yiri, intaa dhexaad leedahay. Timihii intuu saa ii qabtay uu qofkii i dul istaajiyey.
Inaa lilah, waa hooyadeed mise waa walaalkeed? Waa walaalkeed baan anigu idhaahda.
Waa walaalkay. Mara cad baa intaa laabta u saaran.
Laa, ma nool yahay?
May uu hurdaa, may hurdaa, ma dhintay? Indhaha uu isku hayaa, faleen baa ku socota. Qiyaastii markaa hadda markaan aan dee wax badan daraasay oon waxaan isiri waa markaa waxaa ku socday waxay ahayd faleenbadii markaa suuxinaysay, irbadii suuxinaysaa loogu daray. Faleen baa ku socota, uu jiifaa, saasuu u jiifaa, jirjir buu u jiifaa.
Miskiin.
Saaran mara cad baa intaa laabta ilaa iyo ruugaga inta ka sareysa u saaran baa iga soo baxay. Marka aniga, walaalkay miyuu xanuunsanayaa? Walaalkay maxaad ku samayseen? Hadaladaydu xitaa dee way isduqeynayaan oo kadhaafay bixinayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Uu isoo kaxeeyey markaa, wuu isoo kaxeeyey. Markaa waxaa ag yaala bahalkan maaragtay, miiskan yare qalabka lagu diyaarsada, taayirada leh oo maqasyo birihii oo dhan ay saaran yihiin baa halkan u yaala, halkan galofisyaa u yaala, laydharkii qofka saa ugu soo fooriray baa yaala. Qolka halka xaggaasoo kale kombiyuutarro iskaano waxbaa yaala. Meeshan waa meel dhakhtar aad is odhanayso, dhakhtar caalamiyaad joogtaa, qolalkii qalliinka caalamiga habaad ku jirtaa baad is odhanaysaa.
Socay socay wiilkii. Haye.
Waxaan isleeyahay markaa intuu timaha saa ii qabtay oo isoo kaxeeyey qolku, markaa waa qol sidaasoo kale hool oo weyn oo isoo kaxeeyey, ayuu wuxuu isoo geliyey meeshii wadnuhu igu istaagi lahaa. Bal intaa uun muu iigu eekaysiiyo ogaasoy, wuxuu isoo geliyey qol Qolkan ka dambeeya, qolkan ka dambeeya oo albaab leh, oo albaabkiisa markaad furayso qabowgu kaa hor imanayo.
Filinjeer. Waa filinjeer.
Qolkii baan galnay. Qolkii weli timihii buu i jiidayaa, wuu iga tugtugsiinayaa, tug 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 baan u soconayaa. Qolkii baan soo galnay. Qolkii markaan soo galnay, naag baa markaa kasoo daba gashay. Naagtii buu ku yidhi wada fur. Halkan waxay furtay talaakad, halkan kale waxay furtay talaakad, halkan kale waxay furtay talaakad.
Adkaad hooyo ma ku jirtaa talo? Haye.
Mid waxaa ku jira farahaas, faraha bini'aadanka maaragtay, farahaasaa mid ku jira. Mid waxaa ku jira ilko iyo indhihii ayaa ku jira, indhihii saa kuu soo eegaya. Bal sawiro talaakad dhanoo wada indho iyo ilka ah. Mid waxaa ku jira dee waxaan kale ee keliyaha iyo beerkan iyo uurkujiradan kale iyo wadnahan iyo waxaan hore uma garan kartid, laakiin indhihii bini'aadanka markii lagu tusay, farihii bini'aadanka markii lagu tusay, lugihii bini'aadanka, xubnaha faraha lugaha marka lagu tusay, markaas aniga iigu dambeysay. Markaas baa aniga miyir iigu dambeysay. Indho saa kuu soo eegayo, intii la wada guray saa firiijkii loogu guray, iyo ilkihii iyaguna saa u taxan, iyo farihii bini'aadanka oo fara buurbuuran, kuwa gaagaaban, kuwa cadcad, kuwa madmadow, kala dha'ah oo cidiyihii ku yaalaan oo saa ugu jira talaagad.
Acuudu billah. Haye.
Waxaan soo bigiirsaday oo miyirkaygu soo noqday anigoo qolkii xalay aan seexanay, sariirtii weynee dul aala, qolkuu igu xidhan yahay, keligeena aan ahay.
Haye.
Waxaan noqday markaa qof qaylinaysa, walaalkay waad qalatayey, walaalkay dhimayey, hooyaday dhimatayey, qaylinaysa oo aan isxakamayn karayn. Marka dhibaata kugu dhacdo, aad aragto de 21 jir, 21 jir dhacdada intaa la eg indhaheedu arkeen.
Haye.
Oo walaalkeed oo miis saaran soo aragtay oo og hadeer. Markii hore markaa igumay soo dhicin marna dad baa la qashaa iyo waa la qalan doonaa iyo spare part baa laydinka dhigan doonaa iyo waxaasi. Markaan lahaa talo maxay u xidhxidheen, markuu igu lahaa hooyada iyo walaalkaa way ii kaa diideenoo waan ciqaabaya, u ciqaabaya baan aaminsanaa. Marna maskaxdayda kumay soo dhicin Waa la furfuran doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa noqday markaa qof qaylideeda aan xakamayn karayn. Hooyaday waad qalatayey, walaalkay waad qalatayey, indhaha dadka xaggaad geynaysaaye Jamaalow, oo qaylinaysa. Way ii yimaadaan, markay is yiraahdaan dee qayladeedii toro bay noqotay oo ma aamusayso, waxay isiiyaan ama kaniin bay khasab igu siiyaan hurdo ama irbad bay isiiyaan.
Haye.
Cunto waan kala go'nay, cunto ma cuno, biyo ma cabo, nolol kale malihi, meeshii ma aadi karayo oo qolkiibaan ku xidhanahay. Iyagu markay ii yimaadaan bay khasab intay iigu kaxeeyaan suuliga iigu geeyaan maalintii hal mar ama laba jeer, macna qof jeel ku jira oo kale.
Haye.
Fiidkii markay tahay, ha fiidkii markay tahay, wiiggii mar ama laba jeer wiiggii naago wuxuu ii soo diraa masaariya, suuligaa khasab lii geeya, waa lay maydhaa, jidhkoo dhan baa lay maydhaa, timaha lay maydhaa, gacmaha waa layga xidhayaa.
Mhm.
Markaa ila dadkan waa la dagaalamayaa.
Haye.
Oo anigu waxaan noqday qof markaa maskaxdeedii dhaqaaqday oo kale.
Haye.
Markaasaa lay maydhaa oo jidhka kareem lay mariyaa oo naagahaasi timaha iiga shaqeeyaan oo kabadhkayga la soo furaa oo dhar lay geliyaa. Waa habeenku isagu imanayo. Inta kale aanu imanayn duufka iyo dhareerka iyo qaylada iyo oohinta iyo cabaadka iyo waxaan isku darayaa dadkaa markay ii yimaadaan aan la dagaalamayo iyo xaaladaydu ma fadhido.
Haye. Haye.
Meeshii markaan ku jiray muddo 4 toddobaada oo hadda qolkii aan sidii u qayliyo, qayladaydu markay waali sii noqotaan aan albaabada garaaco, waa lay seexiyaa, inta kalena waa la iska kaydaaya oo aan meeshii marmaro, marba meeshii baan tagaa qolkii.
Mhm. Mhm.
Markaa qolkii uu xidhan yahay, qolkii uu xidhan yahay, mar kasta qolkii uu xidhan yahay aan tago. Qolkii kale dadku ku xidhnaayeenna uu xidhan yahay ee hooyaday ku jirtay. Walaalka isagaba arkay isagoo kawaanka saaran, laakiin hooyaday war uma hayo iyo dumarkii kale.
Haye.
Markaan meeshii adigu bil ku dhawaad joogo ayaan ma seexdo oo ma hargalo. Habeen baa waxaan ugu galay qolkii oo furan oo intii naag neerasa timi wixii alaabtii diyaarisay. Markaa kawaanka habeenkaa qofbaa saaran. Qofkani maaha qof guriga hore u joogay, waa qof cusub ay soo qafaasheen. Qolkii markaan saa u galay, naagtii markaa biray diyaarinaysa way sii jeeday. Maskaxdaydu waxay ii leedahay bal qolkii qaboobaa gal inaad walaalkaa soo aragto isagana indhihiisii.
Haye.
Qolka markaa saa u galno oo aan saa u soconnay habeenkii, dee isagaa i jiidayay i xakameynayay, laakiin caawa anaa lugahayga ku gelaya. Habeenkii isagu i jiidayay, saasu toos buu ii kaxeeyey, talaakadihii indhaha iyo faraha iyo kuwii cabsi cabsida ahaabuu i tusay.
Mhm.
Saa markaan u galay halkaasoo kale dhinac ahaan oo geeska midigtayda iga qabanaysa baan oo qolkuu saa ugu sii yar weyn yahay baan u dhaqaaqay.
Mhm.
Talaakad baan markaasaa u furay, waxaa ku jira madaxyo oo keliyaata.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Madaxiyo timihii intii laga dhukuray, indhihii iyo laga saaray iyo ilkihii. Ugaashay madaxii u horreeyey iila ekaaday madaxii hooyaday.
Alla ka daa.
Oo hooyaday dhabanadeedii baad garanaysaa, oo garhkeedii baad garanaysaa, oo sankeedii baad garanaysaa, oo dhafooradeedii baad garanaysaa, oo khasab qofkaaga waad garanaysaa.
Yaahuu Faadimo.
Indhahaygu saa markay ugu dhufteen ee aan saa u arkay, maxaad igu taqaaneen baan qayliyey. Waa wareey, waa wareey, waa hooyaday, waa wareey, waa hooyaday. Naagtii baa markaa soo orday. Isagii bay taleefon u dirtay, waxay ku tiri way qaylisay, waan irbad baan ku mudnay, waan seexinay, meeshii bay haddana gashay, soo orod. Uu ii yimi.
Haye.
Wuxuu igu yidhi soo maad arkin madaxii hooyada, madaxii walaalkaana wuu agyaalay, kaagaa ku xigi doona haddaad buuqa iyo qaylada joojin weydo.
Oo waa runba.
Waa run. Hooyaday iyo walaalkay waxay eersadeen guurkii anigu aan rabay inaan guursado. Hooyaday iyo walaalkay waxay tageen iyagoo isla nolol u samee oo gabadhan guri dejiya oo ka soo arka oo wehel u noqda, ay labadiiba iga horreeya. Adduunka labadaa keliya ay saarnaa. Marka waxay noqotay shoogii markuu isaguna afkiisii ka sii qiray In hadalkiiba igu dhego oo hadalba iga soo bixi waayo, walaa qaylo walaa su'aal jawaab waxba iga soo aan noqdo qof indhaha un wax ka eegaya.
Haye.
Hadda waxaan aaminay walaalkay inuu tegey, hooyaday tagtay, aniguna nagasti ahay, nafti dhiibay, keliya ta aan sugi doono maalinta aniguna aan ku xigo.
Bismillaahi raxmaan. Haye. Naf adakaa waalan bamaysa hataa. Haye.
Soo anigan aamusayba hadalba aanu iga soo baxay. Waxaan meeshii joogay oo aan meeshii ku jiray muddo 6 bilood ku dhow, oo waxa weeyaan marka aan cunto cuni waayo oon biyo cuni waayo, faleembooyin ay igu rakibaan, faleembooyin laygu quudiyo. Isagu uu yimaado mararka qaar intuu saa iisoo dul istaagu yiraahdo, "Ma lacagaysanaa dee, naftii Ilaahay bay noo keentay, jiidjiidkeedii baa dhama batay, aan lacagaysano." Oo anigii layleeyahay ma lacagaysana, ma kala jecli markaa. Way igu qabowday aniga, waxaan sugayaa keliya nafta maalinta iga qaadayaan anigana.
Haye.
Markaan sariirtaa ku daalo, daaradan yar baan dhex socsocdaa, daaqad yar baan istaagaa. Iminka meel ma aado, qolal ma aado, xaggii sare maba arki karayaba, xagga jaranjarta lugba ma saaraba. Ka sabray, ka quustay halkaas.
Haye.
Goor ay tahay 12-kii duhurnimo baa waxay soo qabsadeen nin.
Mm.
Markaa ninkanay soo qabsadeen waa nin madow ah, Afrikaankan madmadow ee xoogga waaweyn nin ah.
Haye.
Ninkii madowga ahaa markay soo qabsadeen, "Waad noo soo shaqaynaysaa," miyay ku yiraahdeen? Sidaydii koley wuxuunbaa lagu soo kaxeeyey. Dadka gurigan marka la keenayo saa lagu keenaa, ama guur ha ahaato ama shaqo ha ahaato ama wuxuunbaa lagu soo xerogeliya, oo magaalada dee xoog lagagama soo kaxaysto.
Haye.
Kii markuu guriga yimi, nin Ilaahay awood iyo quwad iyo xoog siiyey buu ahaayo. Ninkii intay isugu tageen bay dhulka dhinaciisa dhulka dhigi kari waaye.
Haye.
Daad ku dhufanaya, mid feer ku dhufanaya. Waxaan ka helay halkaa jaanis ah oo albaabkiioo furan, albaabkii hoose ee fadhigii qaaciga ahaa habeenkii u horreysay meeshaan ku cashaynaynay albaabkii baan ka baxay. Albaabkii markaan ka baxay oo aan xoogaa albaabkii socday oon ma soo eegayo gadaal, waxaan is leeyahay kolley surku kugu dhegi doonaa Jamaalkii.
Acuudu billaahi min shaytaani surku ku dhigi.
Ah, kolley adoo sii socdo timaha iyo surka ku qaban doonaa, ma baxsan doonaa mise ma baxsan doona, kolley adoo sii socda buu surka kugu dhegi doonaa baan is leeyahay. Markaa gadaal ma soo eegayo, hortaydaasun baan eegayaa inta wixii igu dhacayaa igu dhacaya.
Haye. Wacalaykum salaam.
Waan socday, waan socday, waan socday. Albaabka markaa botin baa lagu furaa, badhan yaroo albaabka dhinaciisa ah baa habeenkii baan arkayay aan soo degnay aan faraxsanayn. Sida kan leyrhka laga shidoo kale abaa la taabtaa, dhag, albaabka botonkaasaa fura.
Haye.
Botonkii baan taabtay. Botonkii markaan taabtay, albaabkii uu isku kay furay, waan baxay.
Ay, arma wax ka yimaadeen, wax ka hor yimaadeen. Haye.
Waan baxay, xoogaa baan socday, xoogaa baan socday, xoogaa baan socday. Markaa waxaan bilaabay inaan markaan haddaba hareeraha eego oon saa u baaladaymoodo oon bal in cidi daba socoto. Albaabku markuu isfuro isagaa isxidhaya. Albaabkii uu isfuray, waan ka soo baxay, uu isxidhay.
Haye.
Waan baaladaymoonayaa markaa hareerahaygaan saa u eegaya, saasaan hareerahayga u eegaya. Kaba ma xidhni, khamaar yar baan madaxa ku xidhanahay.
Mhm.
Maro yaroo toob ah oo Carabtu ay xidhato, dirac shiidaya waxaa ma xidhni, maro yaroo toob ah oo Carabtu ay xidhato gacmo dheere ah baan xidhanahay.
Haye, idin xidhan. Haye.
Bilaa kabana waan ahay. Saasaan u baaladaymoonaya, saasaan u baaladaymoonaya. Waan socday guriga, dee guriganaaban ka dhammaanaynba, gurigan geedhkiisa baadanba ka dhammaanayn.
Oo guriga miyaadan ka bixin markaad isku kaa fureen?
Geedhkii banaanka soo maaha inaad luuq ka laabato ama aad dhir hesho ama meel qof hadduu markaa gidaarkan intaad la siman tahay ayaadanba ka dhammaanayn. Hal qof hadduu daaqada soo istaago wuu ku arkaya.
Haye. Haye, waa gurigii dadka lagu qalan jiray weligood. Haye.
Waan socday, waan socday, waxaan is leeyahay mararka qaar malaa ma soconaysida, waa taaganta. Markaasaan intaan toobka saa soo ururiyo ku dayayaa inaan ordo.
Xoogaa markaan ordo, tamar ma hayo, intaasoo bilood waxba maan cuninoo qof faleenbe lagu quudinayay baan ahay. Waxaan isleeyahay waan daalaya. Markaas waxaan isleeyahay bal aayar soco. Gurigii dhaafay, guri kalea ku xigay oo gurigii kalena dhaafay.
Haye. Acuud.
Meel highway saa wadooyin wada ah oo highway abaan highwaygii maray. Dukaan weyn baa iga hor yimid. Dukaankan ma gashaa, ma iska daysaa baan isku qabtay. Haddana waxaan isiri ha gelin, lugahaagu meeshay ku geeyaan soco. Wadaba wadda ii dhiibtay, wadaba wadda ii dhiibtay, wadaba wadda ii dhiibtay, wadaba wadda ii dhiibtay. Waan daalay, lugihii baan qaadi kari waayey. Meel baan iska fadhiistay.
Habeen baa mise waa maalin?
Waa maalin.
Acuud.
Meel baan iska fadhiistay. Meeshii markaan fadhiistay oo aan halkii iska fadhiyo oo lugihii i dildilaacayn saan maanta o dhan marba highway usoo goynaya, marba laami usoo goynaya, marba meel ii xaganaysay, lugahaygii i dildilaaceen, waxay soo ag istaagay gaadhi.
Mhm. Allah Allah, naxay naxay, haddana waa sidii halkii caruurtee.
Gaadhi ayaa isoo ag istaagay. Waa nin Caraba. Marka aniga niyadeyda markiiba waxaa kusoo dhacday, kolley isagiibaa kuu soo diray, socon kari weydayay, ha iska kaa qaataan, nafta silceeda ha ku dhaafiya. Haa, waa Masar asxaabay. Naftan siliceeda ha ku dhaafiyaan. Wuu ila hadlay, saasaan u eegayaa, maxaa ku fadhiisiyey, ma meesha kugu dhacay, miyaad xanuunsanaysaa, waxaasuu ileeyahay. Uma jawaabayo. Wuu iska tegay ninkii, gaadhigii uu dhaqaaqay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gaadhigii markuu dhaqaaqay awood baa isoo gashan. Waxaan siri isagii buu u tegayaa, uu usoo sheegayaa, waa lagu soo iman doonaaye. Aad gurguuratidne meeshan ka kaca. Meeshan waan ka kaca.
Naftaa ku kicinaysa, nafta xoog weynaa.
Meeshan waan ka kacay, waan socday, waan socday, waan socday. Casar liiq bay noqotay, gabalkii baa dhacay, goor habeennimo ah bay noqotay. Meel meheradan hor istaagay, haraadka i haya, daalka igu soo baxay, gaajada iyo tamar darrida iyo awood darridaan dareemayo lama qiimeyn karayaba.
Haye.
Dukaan baan hor istaagay.
Haye.
Ninkii dukaanka markaa lahaa ayaa caagad biyaa iisoo tuuray oo wuxuu yiri waa qofta warsanaya, sadaqad ahaan caagad biyaa iisoo tuuray. In cabay, in wejiga ku maydhay, in madaxa ku shubtay. Aan halkii haddaan taaganahay oo dukaanka uu xidhaya, waa xidhi dambe oo dukaamada la xidhayo oo habeen oo la rawaxayo.
Acuudu billah, cidnana aamini kari maysid dee, dhibkaasaa jira.
Cid aaminaad ma jirto. Kii yidhi waan ku guursanayaa ee hooyada iyo walaalka soo kaxeeyey baa sidaa sameeyey.
Mhm. Haa.
Yaa la aaminayaayoo kale. Dukaankii ninkii markuu ka dhaqaaqay baan dukaankii hor fadhiistay. Albaabkii uu saa usoo jiidayay birta ahayd ayaan hor fadhiistay. Albaabkii baan saa ugu tiirsaday, albaabkii baan ku gam'ay. Habeenku markuu labo kala go'naa, birtiiyoo qabowday oo feedhaha iga haystaan ku kacay. Waagii baa beriyey, ninkii baa yimi, anoo sidii markaa aan dhaxamooday saa u kadalooba, meelaan aadana aanan garanayn. Ila hadlay. De waa gabadhu shalay xalay markuu dukaanka xidhaya caagada biyahaa siinayay, uu saaka ugu soo noqday. Uu ila hadlay, maxaa ku fadhiisiyey meesha, maxaa kugu dhacay, ehelkaagii ma cidna la hadli maayo.
Haye.
Wuu gartay markaa inaan Soomaaliyad ahay, islaan Soomaali ahayd oo ma faamilkiisa ay isyaqaaneen oo ay